Hoose degmada Burco ayaa maanta si rasmi ah u daafurtay wejigii koowaad ee dhismaha garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco. Garoonkan oo beryihii u dambeeyey xaaladiisa laga dayrinayey. Xildhibaan Mubaarak Bidhi iyo xildhibaan Rashiid Faarax oo ka hadlay daafurka garoonka ayaa dhalinyarada isboortiga ee gobolka Togdheer ugu bushaareeyeen in si degdega loo bilaabi doono dhismaha garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco, iyagoo dhalinyarada ku ciyaarta garoonka kubadda cagta ee magaalada Burcona ugu baaqay in wixii maanta ka dambeeya lagu ciyaari doonin garoonka tan iyo inta laga dhammaystirayo dhismaha garoonka. Geesta kale, xildhibaana ayaa shirkadaha isku xayeysiiya garoonka ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan dayactirka garoonka kubadda cagta ee magaalada Burco.
Maanta aan baqaadnay oonu halkan u taaganay iminka saacadda bacadkaa inaanu bilowno ballanqaadadii dowladda hoose ay ku ballanqaaday, gaar ahaan intiida gaarkeeda ka shaqaynaysay, inaanu dhaqaajinno hawshii naloo igmaday ee garoonka. Kow, iminka waxaanu bilaabanaa maanta oo runtii iminka diyaar garoobay rinjigii iyo bilicdii gudaha iyo debaddaba ee garoonka. Beritana waxaanu ambaqaadaynaa bedelaadii albaabada, geerarka waaweyn iyo daaqadihiisa wixii dayactiraa. Qoladii rinjiguna waa ila joogtaa, waa kuwan shirkaddii garabkayga taagan. Waanu kala saxeexanay, agreementkiina waniga gacanta ku haya, joogoodii koowaadna waanu ku wareejinaynaa. Waxaan kaloo runtii wacyigelin ku samaynayaa ama aan dhiirigelinayaa qolada xayeysiisyada ee garoonka ku xayeysiisan ee runtii shirkadaha ah inay kasoo qayb galaan. Annagoo dhowr goorna horena u sheegnay, cidina aanay ka lahayn garoonkan, magacooduna halkaa uu ku xusan yahay, inay ka qaybgalkiisa iyo contributionkiisana ay ka qayb qaataan. Waxaanu filaynay inay ugu soo dheereeyaan oo ugu soo horeeyaan. Akoonka lambarkiisa waanu shaacinay, iminkana waanu shaacinanaa. Runtii waa 017568, waa Alamsey Stadium Burco. Waxa aanu shirkadda amar u siinay inay maanta bilowdo. Waxaanu kaloo aad iyo aad ugu raalli gelinaynaa dhallinyaradii isagoo garoonku naafaha ku ciyaaraysay inaanu naga raalli ahaataan mar hadday shaqadii bilaabantay oo laga bilaabo maanta garoonka ciyaartiisii ay ka xidhan tahay, si laydin hagaajiyo oo laydinku dayactiro. Intaa markaanu dhammayno annagu rinjiga iyo albaabada iyo daaqadaha, waxaa loo gudbayaa dowladdii dhexe iyo wasaaraddii ciyaaraha iyo sportska ciyaaruhu inay roogii iyo ciid ka qaadistii dhimatay inay ug soo gasho.
Shaqadii waa la kala qaybsado, waxna gobolkaa leh oo degmadaa leh, waxna wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha leh. Saa uu sheegay, intaa markaanu samayno iyo kordhinta in 3 bilkood lagu kordhiyo dheeraynta, waxaa haraya markaa in la dhigo ciid qaadidii iyo roogii garoonka oo yaalla, oo weliba lacagtii dhalinyaradu ay sheeganayeen miisaaniyadda wasaaradda ku dartay, oo iyaguna ay naga sugeen innaguna aan dhamaystirno. Waxaa runtii aan u mahadnaqnaa cid kastoo jecel horumarka gobolka, horumarka degmada, hadday tahay warbaahinta oo soo bandhigtay iyo hadday tahay dadka shacabka sida fiican ee aan daacadnimada ku jirta uga hadlay. Maanta wax naga go-an garoonka inuu la mid noqdo garoomada gobolada kale. Sida ugu horreeyeen kaarbad loo roog loo keenay, laakiin nasiib daro duruufahan sheegay aan suuro gelin. Maanta waa kaa aanu Muuse ku wareejinay horumarin jeegii oo berritu bilaabaya subaxnimada. Waxaana akoonka ku shubay anigu $500, anigu waan bixiyey. Jack Raacina $1000 buu bixiyey. Oo uga mahadnaqnay runtii Jack Raacin. Cid kastoo jecel inay ka qayb qaadatana, hadday 1000 shilin, hadday 10,000 leena iyo hadday $1 iyo hadday ku bixinayaan, akoonkaa halkaa aan ku shaacinayno ayaan usoo furnay annagoo saddex xildhibaan, aniga Rashiid Faarax iyo Cabsaaq Janaale. Akoonkaasoo lambarkiisu yahay 017568, waa akoon Dahabshiil Bank oo magaca ku qoran waa Alamsey Stadium Burco. Waxaanu runtii maadaama shaqadii ay bilaabaysa berrito oo dhalinyaradu ay garoonka isticmaali jireen, aad baan runtii aan uga raali gelaynaa in garoonkii shaqa ka bilaabatay. Waa tii aan lagu canaanayseen dhalinyarada gobolka haddaad tihiin, garoonka maxaa loo dhiso? Markaa noo dul qaata oo u samra inta garoonku aanu idinka shaqaynayno. Garoomadii kale ee magaalada ku yaallay kuwaa ku ciyaara. Waxaan doonaynaa garoonkaasina uu inoo dhismay in isboortigu kusoo noqdo sidii uu ahaan jiray. Waxaan doonaa in sidii uu ahaan jiray loo xulo oo aynu bilowno ciyaarihii ee dugsiyada iyo kuwii degmooyinka iyo kuwii xaafadaha. Aniga Rashiid annagoo ku hadlayna afka degmada Burco, golaha deegaanka, waxaanu noqon doonaa koobka ugu horreeya la dhigo kii xaafadaha.
Gebagabadiina waxay lacag dhan $1000 ku wareejiyeen injineerka qandaraas ku qaatay dhismaha dayactirka garoonka kubadda cagta Alamse Stadium ee magaalada Burco. Axmed Yuusuf Cabdi Axmed Shaafi, TV-ga caalamiga ee Somali News TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.